Haddaadan gabadhaan marka aadana siinin, anaga Daacish baan hee, gabadhaan waan kaxaysan doonaa, xeelad naageedaan u adeegsan doonaa, gabdhaana dafi doono, maxaa la dhahaa, gacantaana ku duwanaa ama iidda ama bacdal Rabadaan adugu ama.
Dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii afduub lagula kacay gabar dhalinyaro ah, iyadoona dadka afduubtay ay soo waceen eheladeeda weydiisteenna markii ay afduubteen kadib. Dhacdadan ayaa aad looga hadal hayaa xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoona warbaahinta ay haysato waalidkeed oo la hadlay warbaahinta faahfaahiyana qaabka ay u dhacday dhacdadan xanuunka badan kadib markii gabadhooda si xoog ah looga qaatay, haddana koox dhalinyaro ah ay ugu afduuban tahay guri ka mid a magaalada Muqdisho. Qaabka ay u dhacday dhacdadan, xilligii ay dhacday iyo weliba dadka ka dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaa. Balse inta aanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe oo fura gambareerka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho oo hadda laba xukuumadood ay xilka ku kala wareegsanayaan, madaxweyne cusubna loo dooray, ayaa waxaa lagu afduubtay gabar aad u da'yar oo aan weli gaarin wakhtigii ay gurigeeda ka tegi lahayd ayaa afduub lagula kacay, waxaana hadda lagu haystaa mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen eheladeeda. Marka hore waxaa la sheegay gabadhan afduubkeeda inay ka dambeeyeen ururka Daacish oo ka mid ah ururada xagjirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya, iyagoona gabadha dalbaday in lagu daro, balse eheladoodu ay u diideen gabarh laga soo doontay WhatsAppka inay siiyaan. Qisadan ayaa ku bilaabatay markii hore in ehelada gabadha laga soo wacay WhatsAppka oo laga codsaday gabadha inay siiyaan dhalinyaro ka tirsan ururka Daacish, oo ay gabadha habaryarteed u diiday, maadaama ay sheegtay Soomaalidu inay leeyihiin dhaqan iyo qaab loo soo kala doonto markii gabar ay doonayaan in loo soo geed fadhiisto, oo gabadhan oo keliya ah ay ku heli karaan inay si toos ah oo official usoo doontaan, kadibna lagu daro, waa haddii ay gabadhu ku qanacsan tahay. Balse marka hore waxay u sheegeen inay gabadha rabaan, haddii loo diidana ee iyagu amar la-aan wadan doonaan si awood ah. Familka gabadha iyo iyada iyo sidoo kale qoyska ayaa ka wada hadlay arrintan, waxayna ku adkaysteen in dhallinyaradan taleefanada kusoo wacwacaya ay iska yihiin kuwo caadi ah, gabadhaana aysa afduuba karin, oo barnaamijka waa ay saarsadeen. Dhowr mar oo ay qadka taleefonka ku hadleen ayay sheegeen in gabadhan ay afduuban doonaan maalinta ciidda ah amase Ramadaanka dhexdiisa, waxaana u suuro gashay 10kii dambe ee Ramadaan xilli aroor hore ah in gabadhan iyadoo guriga ka baxday la waayo. Maalmo kadibna lasoo wacay qoyska loona sheegay gabadhan inay afduuban tahay. Sheekada bilowgeedii waxaa ehelka loo sheegay gabadhan inay afduubayaan gabdho kaleeto, iyagana ay gacanta ku haynayaan ilaa inta looga dari doono. Ugu dambeyn gabadhii eheladeeda ayaa lala soo xiriiray, waana laga codsaday, balse waxay dhahday hooyada gabadhan soo korsatay oo habaryarteed ah inaysan ogolayn in gabadha aysan raggaasi siiso. Waxayse ka codsatay in gabadheeda loo dhiibo, waxaana shardi looga dhigay inay keento gabadhan aabbaheed si markaasi loo weydiisto. Markii uu aabbuhu ogolaado gabadhanna sida ay ku guursadaan. Balse isjijid dheer kadib waxaa loo ogolaaday, waxay ogolaatay habaryartu in gabadheeda in aabbaha dhala gabadha ay raggani kusoo xirto, nambarkeedana nambarkiisana ay siiso, iyadana gabadha lala hadashiiyo. Sida ay habaryartu sheegayso, gabadhan dhowr ere oo keliya ayay isdhaafsadeen, waxayna sheegtay inay oynaysay, gabdho kalena ay kaa qeelinayeen. Markii horena waxaa loo sheegay in gabadhan ay iyaga ajnabi ka tahay oo ay gabdho kale guri ku hayaan, xaaladeeduna ay tahay ma caadi ah. Balse gabadha oy oynaysa ayaa la hadashay. Markii ay weydiisay caafimaadkeeda kadib waxa ay tiri: "Ma afduuban tahay?" "Haa," ayay tiri. Kadibna waxa ay weydiisay halka ay ku sugan tahay iyo inay u imaan karto. "Kuma imaan kara," ayay tiri. Su-aasha kale iyada oo ka jawaabin ayaana taleefonka lagu jaray. Ugu dambeyn waxay la xiriireen aabbaha dhala gabadhan oo ku sugnaa markaasi magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi uga codsaday gabadha oo ayaga gacanta ugu jirta inuu siiyo, balse waa uu ku adkeeyey oo waxa uu sheegay in dad aan la aqoon uusan gabadhiisa sii karin, qasabna ay tahay gabadha inay ku celiyaan gurigeeda, kadibna ay ka wada hadlaan. Markii dambe waxa la marmaba waxaa la isku afgartay in dhallinyarada gabadha haysata ay soo diraan ergo u imaada aabbaha gabadhana ka codsata sidaan lagu siiyo, si gabadhiisa meel uu yaqaano ugu hubsado. Gabadha ayaa si diidan in ninkan haysta lagu daro. Sheekada oo wakhti badan qaadatay, ugu dambeyn laamaha ammaanka ayay la xiriireen ehelada dhala gabadha, waxayna ka codsadeen in loo raadiyey gabadhooda. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa sheekadan waxa ay nala tahay annaga iyo qaabka aan u fahanay, waxa ka suuragalka ah, ma dhaba mase waa been.
Ma xaqiiqa mase waalidka ayaa la mari habaabinayaa? Hooyadu si ay sheegtay, gabadhan waa gabar gashaanti ah oo ku jirta da'deeda ay gabadhu guurdoonka ahayd, waana gabar aad u da'yar. Hadallada ay sheegaysay amase hooyadu tiri waxaa ka mid ahaa in gabadha taleefankeeda mar walba ay soo wacayeen, iyada iyo gabadhuna ay ahaayeen dad aad iskaga warqaba oo saaxiibo ah. Maalin iyagoo la hadlaya ayay sheegtay in hadalka dhallinyaradaasi ee u ekaa mid kaftan ah. Markii ay dhaheen waa ku afduubaynaa, gabadha ayaan kugu soo diraynaa, gabadhu waxa ay weydiisay qaabkay u afduubi karaan, waxayna sheegeen inay gabdho kale usoo diri karaan. Arrinta shakiga dhalin karta ee ka dhigi karta gabadhan inay heshiis la tahay dhallinyaradan anagu ma hubno, balse waa sida ay nala tahay. Qaabka waxaan u dhici kara ayaan sheegaynaa. Kiiskan markuu soo caddaadana waad ogaan doontaan qaabku uu dhaco, halkaas ayaan ka xaqiiqsan doonaa. Balse kaxalanabidi ahaan arrintan waxay noola muuqataa barnaamij ay gabadhu ka dambayso. Laba mid ayaan suuragal ku tahay: in habaryarta iyo gabadhu u khilaaf ka dhexeeyo oo gabadhu ay dhibsatay guriga, iyo in wiil uu xiriir jeceyl kala dhexeeyo ayna jeclaatay, lagana yaabo wiilkaasi inuu ka tirsan yahay qabiilada la hibsooco, gabadhuna ay doonayso inay sidaasi ula haasaawdo, maadaama ay adag tahay in qoysku uu ka ogolaado wiil qabiilada la heybsooca ah inuu gabadhiisa ku daro. Haddaba arrintan oo gadaal ka soo bixi doonta, waxaan hadalkaas u dhahaynaa waxay tahay ururka Daacish in uu qof soo waco uu yidhaahdo Daacish ayaa nahay waa arrin aad u adag, waana dabagal haddii lagu sameeyo lama ammaanku gacanta ayay kusoo dhigi karaan. Marka Daacish iyo ururka Al-Shabaab waa dad caqli iyo aqoon intaba leh oo intaasi dalka qeybo kamida soo maamulayey, mana ahan wax fudud. Iyagoo gabadha isqeexin ayay soo doonan kareen, kadibna guursan kareen, meeshay rabaan ayayna kala dhici kareen. Sababta keenaysa marka in ay sheegtaan ururadaasi waxay u badan tahay in ay jirto arrin aan ilaa iyo hadda la shaacin karin. Waxayse u badan tahay amase noola eg tahay gabadha iyo qolada afduubataba inay ahaayeen heshiis oo barnaamijku uu ahaa barnaamij iska caadiya. Maadaama gabadha laga waayo guriga agteeda, waxaa la ogaan lahaa haddii dagaal ka dhaca meesha, isqabqabsi meesha dad mareeyey, gabadha haddii la afduubay waxbaa soo bixi lahaa. Balse sida howsha u socoto, 90%, 80 ama 70 waxay u badan tahay barnaamij ay gabadhu wadato oo ay qoyskan uga dhacayso, amase aysan ku qanacsanayn, amase in gabadhu ay ahayd gabarh guurdoon ah ama jeclaatay wiil, sidaana wiilkii ula goysay iyadoo ka cabsanaysay in culays uu kasoo saarmo xagga qoyska. Maadaama hadda midiya la keenay, laamaha ammaanka laga codsaday lambarada iyadoo la haayo inay kasoo jawaabaan oo lasoo qabto dhallinyaradaasi. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda iyo tallaabada uu qaado boolisku, iyadoo dhallinyaradaasi gacanta lagu soo dhigay, gabadha lasoo badbaadiyey biidnillaahi baari, iyo xogta oo rasmi ah. Igaqora, dhacdadaasi waa dhacdo shirqool gabadhu maleegtay sida ay u badan tahay, iyadoo laba mid ay tahay: in ay ka cararayso qoyska in wiilkaasi ay u diidaan, ama dhibaato fara badan ku haysa gabadha oo la ciilciilay. Inta badan dhallinyarada ka imaatay gobolada ee ay soo korsadaan dadka aan dhalin waxay la kulmaan ama lagala kulmaa dhibaatooyin aad u fara badan. Marka warbixinteena aan ka diyaarinay gabadhaas ku afduubta magaalada Muqdisho halka ayaa noo egtay. Daawade, hadday tahay marka koobaad.